Dhaqankayagana ka koonaha ugu baalayaan la hadla waa nabad. Waa koonahan baan imi, waa nabad. Xaggaasaan tegey, waa nabad. Dee marka adeer annagu inaan soo fadhiistan adeer inaan halkaa ka hadlaa, waxaan ku waxa ii gaadhay guusha dhaqankaygaa hogaaminaya adeer. Ya dhaqankaygaa hogaaminaya. Ceerigaabana waa nabad, xabaday kama dhacaysa adeer. Garaadka Jaamac Siyaad wuxuu yidhi adeer nabad weeye. Dadkan dagaalka ku baaqaya buu yidhi, isagoo tumba raacaya dagaal ku baaqaya adeer. Anu waxaan leeyahay nabad baan kaga shaqaynaa. Dee garaadkaana waa soo dhaweynaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Jaamac Siyaadku marka horeba Jaamac Siyaadkii Garxaajisku waa walaalo. War bahar samaha ayaana isfahmini. Naaleeye Axmed baa naga waashay iminkan siigana waxaan leenahay war bahar sama raaca oo na dhaafa meesha. Waxaanu soo ballaadhinaynaa Jaamac Siyaadkaanu soo ballaadhinaynaa. Jaamac Siyaadkaanu xaggaa iyo xaggaa ayaan ku ballaadhinaynaa. Dee Soolla dee Jaamac Siyaad baa iskale. Sool waxa iskale Jaamac Siyaadkaa iskale. Caasimadda Jaamac Siyaadkaa iskale. Miyaad arag gurigu ka degaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Dee waxa iskale Jaamac Siyaad baa iskale adeer. Laascaanood Jaamac Siyaad baa iskale. Nimanka kale waa Etoobiyaan iyo meelahaasi ku maqan yihiin, Etoobiyaan iyo weeyaano, laakiin gobolka Sool waxaa le Jaamac Siyaad baa iskale. Jaamici Door, Jaamici Doorro waa shaqaynaya. Yaa Jaamici Doorro waa shaqaynaya. War annagu waa noo nabad, waa Dhulbahanta. Waxaa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaadna de kama kaftamaan maogtay. Iminka markaad eegtid dhaqanka kale, iminka baleeg garaadka nimanka Naaleeye Axmed, garaadkoodu waa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Waxay saaxiib laf isku dhow yihiin, waxay isku dhow yihiin garaadka Jaamac Siyaad bay isku dhow yihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bay walaalo weeye, walaalo saasay iskugu dhegayaan, waa isdhunkanayaan. Halkaasaa laga shishaa dhag haada irbadda kaasaa ka taagaya. Markaa nabad weeye. Yaa Garaad Soofe waa dhow yahay adeer. Waxa ninka ugu adagi waxa weeyaan waa garaadka guuda Dhulbahante. Waxaan leenahay saxdheertaada iska tag, Ilaahay kugu barakay saxdheertaadii. Waxaan leenahay awow saxdheertaadii iskaga tag baan leenahay, saxdheertaadii iskaga tag. Dhammaan gobolka nabad baa ka xaadhmaysa, xabad waxa lagu ridaya horta Kililka Shanaad oo wallaahi baan idin nabad baa ka xidhantay baan idin ilaa Kililka Shanaad, ilaa waxaan ku Jigjigay, ilaa koonaha ugu dambeeya heedhaadeer. Waar dee nin isdhaqaajin karaa ma jiro. Kililka Shanaad iyo meelaha cid isdhaqaajin kartaa ma jirto. Qoriga annagana lagu daydaa. Garxajis muxuu yidhi? Garxajis muxuu yidhi? Ayay dhegta wada nabaysa. Waxaanu nidhi nabad weeye. Dhegta wada nabaysa. Waa muxuu yidhi Garxajis? Garxajis muxuu yidhi? Nabad. Markaasay nabadda qawda qaadanaysa. Dee ha qaadan adeer, anigu nabad baanu qaaday, adigu dagaal qaado. Maxaad u baqanaysaan? Nabad baanu qaadanay anagu. Deegaankaygu waa nabad. Halkaasaan waan waa xaggaa la hadla on xaggaa la hadla, waa nabadoo Ilaahay googi. Dhammaan ogaadeenkii waan isku wadan, waa kulan. Dhammaan waxay yidhahdaan adeer inagu de maxaynu maxaa iska dowlad baynu tana, dowladda halala shaqeeyo. Dowladda waa lala shaqeynaya adeer, dowladda waa lala shaqeynaya. Mustafa anigu waan wadanaa, hadaanu Garxajisnaa adeer, Mustafa waan wadanaa. Mustafa waxaan ku allaha ka raalli ahaade, madaxweynaha Kililka Shanaad waan wadanaa. Dadkii Siyaad Barre lafihiisa u duudiyeyo ee lafaasitow, waar adeer nabad ha qaadana, qoriga qaada, adugu la dagaalan Kililka Shanaad, la dagaalan iyo Liyu Booliska la dagaalan adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idhi, ree bahay doorto. Garxajis muxuu yidhi? Garxajis muxuu yidhi? Garxajis muxuu yidhi? Ka wada maqanta. Dee nabad baanu sidnaa adeer, nabad baanu qaadan. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay wada doonaysaa Garxajis muxuu yidhi? Garxajis muxuu yidhi? La wada meeraysanaysaa. Haye, muxuu yidhi Garxajis? Muxuu yidhi Garxajis? Muxuu yidhi Garxajis? Dee nabad weeye, nabad wey aanu qaadanay anagu. Annagu waxaan nahay dad boqortooya soo talin jiray, talaqabeena in ku ciyaarin iyagoo waayo mooyaane. Adeer anigu bahay door u horseedi mayno. Waxay naga barteen, waxaa naga barateen bahay doorey, walle inaydaan walle inaan berigii la joogo haddaa nagu gaban jirteen.
Oo nagu gaban jirteen berigii SNM-ta nugu gabateen oo aa idinkuna noolaataan, annaguna aan dhimannay. Waxay noqon iskaga fadhiisanaya wanba waa dhimanaysaan amba nabadaad soo haysanaysaan haysan jirteen. Laakiin waxa lagu kala dhuumanayo oo la odhanaya Garxajis qoriga ma qaata, miyay qaateen? Waxaas waanu baranay adeer, in waxaanu baranayba intaasaa jirtaba. Yaa kaga fadhiisa aad noolaatidi, yaa dee dhimatana qoriga qaata waad hore deegaanka riixda, riixda adeer, riixda adeer. Waxaanu riixanay ilaa xodayaanu joognayo, taaloolayaashaanu joognayo, marsi baan hoosta kaga jirnaa, waxbaa ka dhaafnay. Intaasaanu riixanay adeer, berigii horaan iibsanay. Dee riixda adeer, maxaa ka hadlaysaa? Mid walba luuq yar buu ka gala halkaasoo meeshaa marka soo cararna xaggan usoo fadhiisanaya adeer. Annagu haddaba waxaan la hadalnay ilaa reerka iyaga ilaa halka ugu dambeysay. Nabad baa noo xidha anagii ogaadeen. Dhammaan madaxweynaha kilalkan waa madaxweynaha iyagii, qof diidani maba jiraba madaxweynahan, qof diidani ma jira adeer. Waxaa leenahay madaxweyne, anigu halkan farriin baan mareeyay inaan duuba oo u dira madaxweynaha kilalka shanaad. Waxaa leenahay madaxweyne, waxaa la guddoon jilicsiyo gud jilicsan midna waxba taro. Intii aad madaxa u salaaxaysa waad salaaxda. Dadkani madax salaax shaqo kuma laha, ha dhuuntaane, farta ha ku dhuuntaan sidoodii waanu garanaynaa. Farta ha ku dhuuntaane, ku adkee, ku adkee madaxweyne. Yay kaa dareemin inaad u naxaysid. Naxdinta way ku kibraan adeer, bahaydoor way ku kibraan adeer. Suunka leekaysii bahaydoor, nabadda ha qaataan. Laakiin anagu taayada waa nabad adeer, deegaankayga waa nabad adeer. Nin aanu la dagaalamayno iyo mid aan qori u sidano kilalka shanaad waa ilaa waa noo nabad. Bahaydoor waxay sidatay calan ay soo samaysatay kii Itoobiyaanka, ka Itoobiyaanka kaanu leenaha nooga horeeya, waana ka kilalka shanaad baanu leenahay adeer, ee Mustafa Maxamed Cumar saa uga dulmayaanu leenahay adeer. Kaasaanu dhammaan Garxajis waxaan leeyahay, war calankeena saarta, calankeena waa kaas. Laba dal aynu nahay, ninka laba dali wax weeyaan, ninka laba dali waa laandheer adeer. Luuq kama soo gallo inagu kilalka shanaad. Kililka Shanaad waxaynu xuduud dheer baynu leenahay degna, aynu degnaa laandheerunbaa intaa dega adeer. Dadka luuqa yar ku dhuuntay, luuqa yar saa u gala ee heblaayo faray heblaayo laba tuulo dhaafin maayo. Markaa tahay xaggaa iska gashaan kilal laba kuu tirinaya. Iminka nin baa halkaa beenin nugu xiijiyey bahay doora, saddex buu dhaafin waa isuu haddana kuwaygii ku soo daray. Warta annagaa le xagga waar suu xaggaana dhulbahanta ka jira. Luuq yar bay saa wada toogatay, luuq yar ayay saa wada gasho. Kilalka noocaasay ka wada gashaa luuq yar saas. Annaguna sidaasaan u gallaa, ayaanu la wadaagnaa. Marka waxaan haynaa nabadaasaan haynaa adeer. Deegaankayagu waa nabad, madaxweynaha kilalku waa shaqaynaya. Dadka ku dhuumanaya lafaasitiye ku dhuumanaya, ku dhuumanaya, ku dhuumanaya Garxajis muxuu yidhi ee doonaya wixii ay naga barteen, waar way dhinteen ragga alberigaa lagu dhuuntay adeer. Nin dambe oo dagaal anagu qastino oo nagu talagalay inaan ku marano sida kaceergaabo mooyaane, ha hedha adeer, qori kala qaadi mayna adeer. Kaan anagu ugu talagalo qorigaanu qaadna anagu adeer waa kaanu ku jahaynana meel. Annaga maxaa ciro naga galay? Ciro maxaa naga gala adeer? Danta reerka ayaan ku hadlayna. Ciro maxaa naga gala adeer? Ciro waaban u daraynayna. Waxaan leenahay iyo isku xidhi sidii Muuse. Ilaahay kuma xidhee, Muuse ila waa isku xidhee, way isku xidha. Dabeetana waxay ku kaliftay inuu madaxweynaha kilalka shanaad dirac dheer usoo xidho, uu si cumaamad yar xuna sidaas intu saana sida wax buka. Yaa war ninkan wuu laandheeraynaya adeer, sidaa Xirsi suudhka iyo labada kabada madowgu tagay iyo tayga uu Jabuuti saa waxaan ku saa u tallaabsanay baaska, taasaan anugu ka sheekeynayna. Ya kilalku waa nabad. Halkaasaan waxaan adeer xagaan u caana doonanayna adeer. Annagu intaanu gaadha ka Hargeysa ka baxno oonu gaadha ka haysano ayaanu qabanaa adeer, ka soo cabnaa aynu ogaadeen dhexdiisa caanaha, aasaan ogaadeen dhexdiisa qorilaa cawdoo dhex dhigana, marsin baanu dhex dhiganayna, danood baanu dhex dhiganayna, Wardheer baanu dhex dhiganayna, go halkaasaan caanaha ku cabayna adeer. Nimankuna way bahaayey, way bahawow ogaadeenku, makaayilku way bahawow adeer. Waxaan garawaan baan caanaha ka soo cabaya adeer. Intaan go'a qaato ayaan waxaan ku xaggaa marayaa saan halkaa ka soo cabaya caanaha. Yaa luuqle reerkii luuqa ka geli jiray meesha, war dadkii luuqa ka geli jiray doonaya kilarka nooga sheekeeyaan.
Dadkan luuqa meelaha ka gala doonaya kilalka nooga sheekeeyaan. Kilalka yaa dambaaba adeer, yaa dambaaba adeer? Kilalka xagga reer shaqsa annagaa dambaabna adeer. Degmooyinka annagaa le, meesho dhan annagaa le, waxaan annagayna hoos yimaadaanba yaa adeer. De markaa edebsada adeer, kilalka shanaad haddaa la dagaalamaysaan idinkoo bahay doon halkaa maroo la dagaalama oo madaxweynaha iyo Liyu Booliska la dagaalama, laakiin wallaahina nalagu gabaneen anag iyo bilaahi talaa nalagu gaban maayo wallaahi. Nabadda haddaa qaadan weydaan waa qaadateenbe. Maxaan kaga waalay? Way qaateenbe. Tallaa ma nabad baan maxaa u diidi weydeen? U qaadateen nabad. Soo gurta qoryaha, la dagaalama kilalka shanaad, la dagaalama adeer. Anagu gaashaamaan maray, waxaan ku uri meel degmo kaste, meel kasta waan fadhiisanay, daroor la fadhiistay meel kaste adeer, waa laga shiray. Waa nabad, nabad weeye, nabad weeye. Madaxweynaha kilalka shanaad waxaa la madaxweyne waa mahadsantay, waa mahadsantay madaxweyne. Deegaan baan wadaagnaa adeer. Ninka waxaan ku uri ninka madaxweynaha kilalka shanaad deegaan baan wadaagnaa. Gebigaba reerka uu ka soo jeedo, reer Cali, reer Dhagax Buur iyo Ciidagoluuna waa isku midba, lama kala gartaba adeer. Ninka reer Cali markaa nin Ciidagalaabaad aragta, maba kala saaraysid ninka Ciidagalaa iyo ninka reer Dhagax Buur, ma kala saaraysid adeer. Haddaad nin reer Dhagax Buur aragtid, nin Ciidagalaabaad aragta. Haddaad nin Ciidagalaa aragtid, nin waa reer aan isku dhafanay weeye adeer. Ya marka midaan deegaankiisa inkastoo tuuladiisa wada degno nooga fogaayo, reer Qalbi Taharaa ba waa la shaqaynaysa, weliba nabad ku jeclaydeen. Ninka wanaagsan dadku indhihiisa ma buuxiyaan, laakiin waxaan leenahay anagu ciidanku waa ciidankeenii dhammaan. Garxajis waxaan leenahay nabadgelyada ka shaqeey. Jiro weyn reer kilalkaynu nahay, intaynaga dhiman weyn aamini weyne kilalka, intaynaga dhimane kilalkaynu aamini weynay, kilalkaynu ka soo yaacaynaa, waynu banaynaynaa jagooyinkii. Dabeetana dad baa buuxinaya shaqadoona, ciidan ha noqoto, tartan ha noqoto. Madaxweynaha kilalka shanaad waa inaan madaxweynaha ku qabsanaa, madaxweynaha waa inaan ku qabsanaa adeer, waa inaan wasiirada ku qabsanaa, waa inaynu aaminaa kilalka shanaad. Inamada yareer dambe aamini doono. Waxaan leenahay waar xaggan laba laandheeraynu naho weyn ogna, laba dallaynu naho weyn ogna, laakiin xaggan way ka buuxinaaya, xaggan haynugu soo madhinay, xaggan idinkuna baawurka saaro inoo qaybiy. Bahaydoor innagaa ku xukunay iminkana, mar hore marka dambena ku xukumi doono. Siday gaashaama ugu xukunno intooda badan ayaa intooda kalena badhna xaggan ugu xukunno ayaynu wada xukumaynaa kilalka shanaad. Waxaa la dhalinyarteeda inamadayada yareer dambe waxaa leeyahay kilalka shanaad aamina walaal, ka imanina. Halkaa wax ku barateen ku qallajista, halkaa ku waxaan ku dowladda la jaan qaada, ciidanka gala, meel walba gala. Waxaan ku markaasaynu dowladda wax ka yeelana, laakiin waa ogaadeen, waa ogaadeen, waa ogaadeen, waa ogaadeen, ogaadeen. Haddaad doqotay soo maad banayn adigu meeshi ogaadeen bay noqonaysa. Haddaad adigu ka carartid meeshii istaagi weyne ilmaada rayaalow in meeshii banayn ogaadeen bay noqonaysa. Waayo ogaadeenku way aaminsan yihiin, way aaminsan yihiin adeer. Ogaadeen kililka shanaad inay Etoobiyaan yihiin bay aaminsan yihiin. Innaga maxay eeriyanayeen? Innagaaba laba dallaaye. Ninkii luuqa yar gal ha cararo. Adigoo waxaan ku deegaanka intee laag leh, boodhanada laga soo baxo ugu waaweyn leh, ayaynu haddana meesha ka madhanna. Marka waxaan leeyahay walaal, aamina magaaladeenna, aamina waddankeena, aamina oo jooga, ha ka imanina, aamina. Intiina xaggaa joogtaa ee xaggaa wax ku barataa ee waxaan ku xaggaa jaamacadaha ka gala, siyaasadda ka gala, halkaa ku qabsada adeer. Ogaadeenka markaasaynu aynu isku qabsanaynaa kuraaste, laakiin inta ka soo wada yaacno haddana aynu idhaahno ogaadeen weeye. Dee ogaadeen meel kaloo carara malaha adeer, halkaasuu garanaya. Ogaadeen xaguu cararaya adeer? Ogaadeen dal kale ma laha. Ogaadeen halkaasuu leeyahay adeer. Waa aaminsan yahay inuu Etoobiya yahay, dowladdu ka mid noqonaya, meel kastuu qabsanaya, wasiiradii buu noqonaya, xildhibaanadii buu noqonaya, ciidankii bay gelaya. Inaguna Hargeysa kusoo yaacayna markay boodhanka dhammayno ayayna xitaa jaamacada inooga gelin baan kusoo yaacayna, ayaan kusoo yaacaynaa Hargeysa iyo Burco. Dabeetana hadhowna kilalka waa ogaadeen. Dee soomaad soo bannay haddii ogaadanta meesha cidlay ahaanaysa, waa la buuxinaya. Waxaan leenahay dowladda wayna aamintaan kilalka shanaad, aamina, ha ka imanina. Marka wax ku barataan jaamacadda ka galo, siyaasadda galo, ku qabsada oo dhex qaada bahasha.
Markaasaynu isku qabsanna madaxweynaha Kilalka Shanaad inagii Ogaadeen markaan isku qabsanno, dee kii baarlamaani wey baarlamaanka doortaade markaas musharaxa noqotid mid Ogaadeynaysa riitaan waxaan kuri kursiga isku qabsataan, dee baarlamaanku xodxodo markaas halkaas ka soo baxayna. Laakiin yaa inaa ogaada Ogaadeenka hadda dee Ogaadeenka dowlad bay sameeyeen adeer, dowladdiina adaa ka soo cararay meeshiina markaa reerkii dee aaminay baa qabsanaya. Yaynaan ku colaadin dadkaan loo shaqeyna. Haddaynu meeshii ka madhanay aynu hogaansano sharciga, aynu hogaansano kilalka, aynu hogaansano adeer sharciga kilalka aynu hogaansano. Ilo ha ilowsanayn Ogaadeenka Ogaadeenkii hore maaha. Ogaadeenkii hore geela isku eryan jiray, een dhulka isku eryan jiray, een meelaha qoryaha ku kala qaadi jiray xoolaha. Ogaadeenku Ogaadeenkii maaha. Ogaadeenku waa Ogaadeenkii dowlad yeeshay, Itoobiya dabada ku haya, kilal la sameeyey, ciidan la sameeyey, dastuur la sameeyey, sharci la sameeyey weye. Marka iyuu shaarku kugu qabanaya haddaad waxaan ku idhi adigu tii reerka ula timaadid socon mayso adeer, tii reerka socon mayso. Berigaa Ogaadeenku berigaa Liyu Boolisna ma jirin, ciidan Etoobiyaan ahoo duurgaleeriyadoo meelaha fogfog marmara ayuu ahaa. Markaa inagoo gela iyo qorigeena iyo cakaygeena isku eryan jiray wixii maaha. Malaayiin baa la isku keenay imka tuuta leh oo waxaa ku ka soo baxay Etoobiyaana. Ninkii Itoobiyaanka militarigiina wuxuu aaminaya ka direyskiisa xidha, sababtaa mushaharkiiba wada qaadanayaan, darajadiiba meel ka wada helayaan, mushaharkii dowladda Itoobiya wada bixinaysa. Marka adigoo waxaan ku reer miyiga markaad qori la soo carartid oodna askariga dishid, dee Itoobiyaanka markaa taa askarigii baan dilay, kii Soomaaliya kii direyskana waa la dilay, kii diric maryaha xidhnaa shacabka ahaa iyagu waxay ku leeyihin kan muxuu dhintay? Adigoo caadi weeye, caadi weeye. Adiga Itoobiyaanku xitaa waxay jirta xitaa habadda kuma dhuftaan, xadhig yar bay sitaano surka saa uga kala jaraan. Waxay odhanayaan dabeetana iyagu kan shacabka dhintay ma eegayaan, askarigoodan baa wax ku oola baa wuxuu tiraya adeer. Waxay ku odhanayaan kan muxuu ku dhintay, kani muxuu ku dhintay ku odhanayaan adeer. Waa caadi, kaasi shacab buu ahaa, muxuu tirayay? Kani muxuu ku dhintay? Kani cadowgayga ilaalin saaxiibkay buu ahaa, muxuu ku dhintay ku odhanaya. Waa halkan reewowgay kala ahaa. Hadal laygu soo in badan baa laygu soo sheergareeyo, dhowr jeerna waa ka hadla kilalka siyaabo badan oo maalintii dhaweyta halkaa la isku dhacay qalad ahaa. Ayaan Itoobiya adeer sidaa lama maro, lama hormarmaro Itoobiyaanka, lama hormarmaro adeer, lama hormarmaro. Hawshaada adoo wata xagga hoosaa la baraa. Haddii lagu yidhaa maad aragtay, adigoo arkaya baa la yidhaa maya, ma arag, ma arag. Shaarka saasaa Itoobiya ka shaqaysa. Hadda waad arkaysi ma aragtay, isagoo arko ayuu ku weydiinayaa, isagoo hore ma aragtay, isagoo arkay ayuu ku weydiinaya. Saas ma arag, maya, waxba ma arkayba. Taasaa ka shaqaysa Itoobiya adeer. Adna dirac marya isku soo sawiraysa. Waxa markaa taasi waa taas. Inaad reedhaha war reedhaha haddaan anigu nabad qaadanay oo anigu waa nabad baan deegaankayga kaga talinayna, dowlad lama dagaalamayno Itoobiya la yidhaahdo, dowlad lama dagaalamayno New Police la yidhaahdo, dowlad lama dagaalamayno adeer. Deegaankan deegaankayga gubi mayno, ciidana la dagaalami mayno adeer. Marka waan aaminsanahay anigu waxaan u ololeynaya adeer, aniga reer kale waxba igama gelin, dhammaan reer kale waxba igama gelin aniga adeer. Reer kale wax allaala wax iga galay ma jirto. Haddii caawa dabka la saaro reeraha qaar, dee adeer ma reerkayga nabadiisaan ka talinaya ya anigoo jecel ahaan. Haddana haddaad u taag weydid walaalka, dee socod odhanaysa badda ku dhac. Haddaad walaalka u taag weydid, uu ku yeeli waayo, uu kula qaadan waayo nabad, dee socod odhanaysa adagoo warkaasi soco, anigu waa kaa hadhaya. Laakiin intaan ku qancin karayo waan ku qancinaya. Waxaan idin leenahay walaalayaal, reerkayga calooshiisaan idinka warhayaa ee dhegeysta. Reerkaygu nabad buu qaatay, koone ilaa koone waa nabad baa Ogaadeenkii noo xidhan Daaroodkii. Haddii xaggan ciidan lagu soo guro, halkan hoosta ka geli ka bilaabato xaggan Sool iyo Sanaagna anigu joogaa, ma fahanteen? Laakiin deegaankaygu waa nabad. Wixii iyagu hoosta ka gelinayeen Daarood ahaan waa soo dhaweynaynaa, wixii hoosta ka gelina waa caadi, halkaasna isku qabsanaya, taas waa caadi, xad maaha taas, waa dhulkeennii waan isku halkaas isku eryanayna halkan. Laakiin waa dowlad kale weeye halkan adeer, waa dowlad kale adeer. Madaxweynaha kilalkuna odhan maayo ciidankayga New Boolisko Isaaq laaye oo ogaadinkoo Daarooda laaye, odhan maayo adeer, waa madaxweyne adeer, odhan maayo. Laakiin haddii sharciga lagu tunto wuxuu odhanaya sharciga mariya buu odhanaya.
Dee inuu kibirka la joojin waayo, sharciga mariya buu odhanaya. Dabeetana dee waad shaarka Itoobiyaankaas qabsanaysa. Yaa maxaa dhiiga kaa qaaday bay soo qorayaan. Maxaa dhiiga kaa qaaday? Dhiiga anigu markaa ma reer Sheekh Saxaab baan u shaqeeya? Waryaare, warleen, waryaare, waryaare, oo miyaana suntanteen adeer? Ma sumad baa noogu kiin taalla? Yaa adeer, ma sumad baa noogu kiin taalla? Waar nin waliba waxaad iska celinaysa iska celin. Waa meelaha caadiga. Anigu waan ku imanaynaa fiqo fuliyiyo iyo bluudiyo meesha innagaa iska adeer, waan ku bardoodabana, waan iskugu imanaynaa oo hoosta iska geli mayna, toos baan isugu imanaynaa. Iyaguna Daarood ahaan waxay hoos ka gelin iyagay taqaana. Xitaa New Booliska xitaa marka hadduu xaggaa yimaado oo xaggaa la keeno, waa caadi, waan ku jahaadayna. Laakiin markuu Kililka Shanaad joogo, heedha adeer, waa dowlad adeer, dowlad weeyaan. Marka meel walba siday tahay wax loola shaqeynaya. Meel walba siday tahay waan u shaqeynaa. Meel walba siday tahay waan u shaqeynaa. Marka sharciga haddii laguna socdo oo innaga sharci waxaan kuuri laynagu maro, dee adeer, waa shaar dowladeed, adaana qaldan oo ciidan la dagaalamo. Kutubiyaaka sare ku odhanay leeyahay, Abiy Axmed baa ku odhanay, saad ula dagaalanta adoo shacaba ciidanka, saad ula dagaalanta adoo sharciga ma gacantaad ku qaadanaysaa lagu odhanaya. Maxaad odhanaysaa markaa? Maxaad odhanaysaa? Daroor baan lahaa baanu dhahnaa markaa annagu. Daroor baan lahaa miyaanu dhahnaa? Maxaanu idhahnaa? Dhahnaa ma waa ogaadeen baanu dhahnaa. Dee nagama yeelayan, waa ogaadeen, nagama yeelayaan wallaahi, waa ogaadeen, naga yeelayan ba wallaahi. Waa ciidan qaran buu ku odhanaya adeere, buu ku odhanaya, waa ciidan qaran buu ku odhanaya adeer. Marka annagu ciidan qaran oo Itoobiya naga garhelayso, ummadda Ilaahay sharciga kilarkuna lagu qabanayo, dee adeer qaadi mayno adeer. Aniga deegaankaygu waa nabadoo wallaahi ah, wallaahi waan la hadlaan ku deegaankaygu, wallaahi waan la hadla, waa nabad adeer, nabad wey. Dee Ceergaabana waa nabad adeer. 2025-ka Garxaj xabad rid maayo. Kililka Shanaad ee madaxweynaha yar miyirka qaba wanaagsanna waxaan kuli cagaha lama dagaalamayno. Horena loomana dagaalamin, haddana lama dagaalamayno. Ciidankanu aaminsan, sharciga aaminsan adeer. Wixii sharci daraana sharcigaan marayna adeer, oo dacwad baanu qabnaa oo sharcigaan marayna. Markaa ninkii qori qaadanayo een sharciga ku kibriye Etoobiyo, adigaa quwad weyn adeer, adaa Ruusha la dagaala baanu ku odhanayna. Laakiin haddaanu walaaltinimo ku eegayno, waxaan ku odhanaa wareedhaha shaadhku waxaanu ka shaqaynayn innagu xaggan. Haddii xaggan Sanaag laynoogu yimaado